Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo ah maalinimo Khamiisa idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa Xuutiga arrimihiisa iyo dagaalka Hindiya iyo Bakistan oo warar culus ay kasoo kordheen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Xuutigu weli inuu maamulayo hawada sare ee Israa'iil, iyadoo diyaaradihii waaweynaa ee tegi jiray Israa'iil ay mar kale warar cusub soo saareen oo ay leeyihiin annagu halkaa uma soo soconno, iyo Israa'iil oo qaylinayso leh Xuuti Yeman jooga miyaa ka cabsanaysaan? Haddaba sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo Hindiya oo la sheegay in ay xagxaganayso dowlado kale kadib markii lagu jebiyey dagaalkii ugu horreeyey ee ay la gashay Bakistan. Tolowyay ku dheggan tahay, maxayse haysaa caddaymo? Barnaamijka ayaan arrimaha oo dhan ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Khamiis ah. Haddaba qaybo laba qaybood ayaynu barnaamijka u qaybin doonaa. Qaybta hore Xuutiga iyo warar cajiiba oo ku saabsan ayaan idiin hayaa, iyadoo qaybta dambena aan ka dhigan doono Hindiya iyo Bakistan xaaladooda wararkii kasoo kordhay. Labada warba waa cajiib, marka aad bay xiise u leeyihiin. Xuutiga ayaanu ka hormaraynaa. Waataynu ogeyn in Xuutiga Maraykanka ninka maaragtay Trump uu sheegay in Xuutigu aanu dagaal doonayn, iyaguna aanay weerari doonin oo heshiis ay qaateen. Sheekadu halkaasay joogtay. Xuutiguna ay lahaayeen Maraykanka haddaan daynay maraakiibtiisa isaguna uuna daayay, macnaheedu kama dhigna Israa'iil inaan daynayno. Isla shalayba Israa'iil nagta inay ka saareen barnaamijkaygii xalay ayaan kusoo qaadanay oo ay weerareen meelo kala duwan iyagoo gantaal iyo drones isticmaalay. Haddaba saakay sheeko cusubaa soo baxday yaab leh. Nimankii Xuutiga ahaa waxay taagan yihiin Trump inaad magdhowna siisa waayo, wixii aad naga burburisay iyo meelihii aad burburisay waa noo qoran yihiin, xisaabteeda keen, haddii kale wallaahi inaan kaa yeelaynin, nagtaa kaa saarayna. Nimanka celceliska ah saakay Xuuti waayo. Xuuti waxay leeyihiin ninkii Trump godow ku jiraa, godow idinkugu dhacay maarata, marka godkaas inaad maaragtay ku qabataan waayo. Ninka isagaa la yimid sheekadan xabad joojin iyo filinkaas. Marka hadda maadaama xabaddii la joojiyo kaa hari maynee keenay leeyihiin, adaa na soo gardaraystay, na soo aaday, marka intii aan naga burburisay xisaabteedii keen. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Alqudus Alcarabi oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Ansaarullah ayaa waxaa la sheegayaa inay dalbanayaan oo ay ka dalbanayaan Trump magdhow inuu ka siiyo dhibaatadii uu u geystay weeraradii Maraykanku ay qaadeen. Marka waxaa la sheegay iyaguna inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil ee badda maraysa. Sheeko cajiiba waay, soo maa? Ninkii waxaa leeyahay magdhow keen, lagaama harayaa leeyahay adeerow.
Waayahay, sheeko kaloo cajiiba marka jirta, isla jariiradda Alqudus ay soo qaadanayso, mas-uul ka tirsan Xuutiga ayaa war la yaab la sheegay. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas, waxaa leeyahay ninka madaxda u ah golaha siyaasadda ee sare ee Ansaarullah waxaa lagu magacaabaa Mahdi Al-Mushaat. Wuxuu sheegay isagoo u warramayay wakaaladda wararka Yaman ee layidhaahdo Saba in markaa ay gaarsiiyeen Maraykanka si aan toos ahayn inay markaa u wada hadleen oo ku saabsan in la yareeyo dhibaatada oo markaa la joojiyo iyaga iyo Maraykanka dagaalka u dhexeeya. Arrinkaa wuxuu sheegay in uu ujeeddadiisu ay ahayd booqashada waxa uu ku tilmaamay mujrimka Trump uu ku doonayo gobolka inuu ku yimaado, oo markaa isaga uu dalbaday isagoo ka baqaya Xuutiga. Mujrimka ayuu isticmaalay. Wuxuu sheegay marka mujrimku haddii uu doonayo, ninka Trump ayuu ka wadaa, in la joojiyo dhibaatada, markaa waxaa laga doonayaa ayuu leeyahay in iyaguna ay bixiyaan magdhowga waxyaabihii iyo dhibaatadii ay geysteen. Warka waa nin sare, golaha sare ee Ansaarullah ayuu madax ka yahay, Mahdi Almushaad. Allah wax kale ma isticmaal, mujrimka Trump sheekadan isagaa la yimid weel xabadda naga joojiya, waa idinka joojinayna, waa ognahuudhaa. Marka booqashadiisa uu gobolka ku imaanayo ayaa taarget noo ahayd. Sacuudi iyo Imaaraad iyo maa naga baxsana, annaga hoosteeba nooga jiraan, Israa'iila u gudbayne. Marka ninkan naftiisa u baqay leeyihiin nimanka Xuutiga, niman caadi baa. Waxay leeyihiin ninkan lafihiisa nooga baqay, lafihiisa. Weliba waxaa la isticmaalayaa, fiiri, mujrim Trump uu leeyahy, waa nin caadi aan ahayn waayo. Marka nimanka Xuutiga saakay wararkaas ayaa miiska u saaran. Waxay leeyihiin annagu ma ka dalbanin xabad joojin iyo waxaas, isagoo lafihiisa u baqayo annaga noo yimid. Wuxuu leeyahay hawshaas sidaasee wax u dhaceen, ha laga daayo. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa marka wararkii Xuutiga. Xuutiga weli waxaa u xiranaa la leeyahay hawadii Israa'iil. Israa'iil hawadeedii Xuutiga way u xiran tahay weli, si dadbanay ugu xiran tahay. Xuuti ma joogo Israa'iil, laakiin garoonkii weeraray, hanjabaadna wuu u diray diyaaradihii caalamiga ahaa. Wuxuu yidhi diyaaraddii iyadoo meesha fadhida aan ugu nimaadno, iska jira. Markaasaa diyaaradihii waaweynaa oo dhan waxay leeyihiin maya, maya, ma soo soconno. Xuuti awooddiisa waa aragnay, eraboorkan khataruu ku jiraa. Israa'iil way qaylina, waxay leedahay Xuuti Yaman fadhiya buuraha ku jira maa ka cabsanaysaan? Gantaalaha haysana, gantaal haddaa haysato waa iska celin lahayd, garaboorkaaga kuma soo dhaceen. Haddii adiga iyo Maraykan iyo wixii aa haysataan oo dhan inta lasoo dardare la yimid, annaga hawshaan dib waxbaan ogaanaynaa, weli xaalku ma fadhiyo. Haddaba markaan idintuso warar la yaab leh Osaaki Aljaziira ay ka diyaarisay, shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ayaa sii kordhiyey inaysan tegaynin oo safar aysan ku tegaynin Israa'iil. Muddadii ay hawsha joojiyeen ay sii kordhiyeen. Shirkadaha diyaaradaha waaweyn ayaa waxaa la sheegay inay joojiyeen safaradii ay ku tegi lahaayeen halkaas. Haddaba shirkadaha waxaa ka mid a ayaa leeyahay shirkadda diyaaradaha British Airways ee laga leeyahay waddanka Britain, waxaana ay sheegtay inay sii hubin doonto ilaa 14-ka bisha Juun ee soo socota inaysan Israa'iil ku dhowaan doonin, oo weliba 14-ka Juun ka hor waa sii hubinaynaa ileen inta ma soo socono. Diyaaradda kale ee la yidhaahdo Wizz Air oo iyaduna laga leeyahay waddanka Hungary ayaa iyaduna kordhisay wakhtigii ay ka maqnaanaysay Israa'iil ilaa 11-ka bishan May ayaan hubinaynaa ay dheheen. Haddii xaaladdu sii qasan tahay waa kasii waa wakhtiga waa sii dheereynaynaa aan tegayno Israa'iil. Kooxda la yidhaahdo Lufthansa ama diyaaradda Lufthansa ee Jarmalka iyo diyaaradda kale ee Switzerland, diyaaradda kale ee Austria iyo diyaaradda Belgium, dhammaantood iyaguna waxay sheegeen in ilaa bishan 11-keeda ay hubin doonaan xaalku inuu wax iska bedelay iyo in kale ayaan hubinaynaa ay leeyihiin. Shirkadda la yidhaahdo Air Baltic oo iyaduna ah shirkad caalami ah ayaa iyaduna diiday inay tagto Israa'iil ilaa amar dambe. Shirkadda laga leeyahay Ireland ee la yidhaahdo Ryanair Ayaa iyaduna waxay sheegtay inaysan u socon. Shirkadda Poland laga leeyahay ee layidhaahdo LOT Polish ayaa iyaduna sheegtay inaysan Israa'iil u socon. Sidoo kale diyaaradda Faransiiska ee layidhaahdo Air France ayaa iyaduna sheegtay in ay joojisay howlaheedii oo ay hubinayso ilaa 13-ka bishan May oo markaa ay xaaladda ogaanayso sida ay noqonayaan. Shirkadda la yidhaahdo Air India oo waddanka Hindiya laga leeyahay ayaa waxay sheegtay iyaduna in ay hubinayso sheekadan ilaa xaalku uu dhinac uga dhacayo. Shirkadda Maraykanka ee layidhaahdo Delta oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee caalamka ayaa iyaduna sheegtay inaanay Talaabiib u socon ilaa 19-ka May oo ay hubinayso weliba xaaladdu iyo waxa isbedela. Shirkadda kale ee Maraykanka laga leeyahay United Airlines ayaa iyaduna waxay sheegtay inaysan Israa'iil u socon ilaa 18-ka May si ay xaaladda markaa halkaa ay ula socdaan. Intaasoo diyaaradood waa diyaarado international waay oo Israa'iil tegi jiray, kulligood ma u socona dheh. Yay ka baqayaan Xuuti fadhiya Yaman oo buurta iskaga jira ayaa hawada u xiran tahay, hawada Israa'iil isagay u xiran tahay. Israa'iil waa qaylisay, waa shirkadii way diideen, waxay yidhahdeen annaga ma riskiga ma qaadan karno, khatar ma gelin karno rakaabkeena ilaa aan ogaano inaad Xuuti iska celin kartaan oo gantaalkiisa aanu halkan iman karin, markaasaa imaanaynaa. Marka waxaa leedahay laba shirkadood ayaa dadkii hadda ka qaadaya halkaas, Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai, labadaas iyo shirkadaha Israa'iil ay leedahay ee diyaaradaha ayaa shaqeeya. Maalintii dadka ka safra eeraboorka Ben Gurion 70 ilaa 100,000 oo qof ay u dhigmad, haddana dhowr kun ayaa safraysaa layidhi. Eeraboorkii waa cidlo, wax jooga male, meelihii oo dhan shirkadihii waaweynaa ay ka shaqaynayeen waa haawanayaan, wax jooga male. Israa'iil waa yaaban tahay. Israa'iil waxay leedahay war nimanka Xuutigaa maxay ahayd? Xuutiga markaa wuxuu xalay Yaxya Sariican soo daayay hadalkiisa waxaa ku jiray xayiraadda badda iyo dhulka baalki iyo cirka aan saarnay Israa'iil waa noo sideediyaa laiska leeyahy. Xayiraadaa u saaran hawada waa u xiran tahay Israa'iil. Israa'iil wax kasta way samaysay shirkadihii inay qanciso nakaa sheegi dadkii u soo socday Israa'iil oo dhan tikadhooda khalaas ma jirto. Meelahaasoo dhan ay dad ka soo qaadi lahayn Israa'iil ay keeni lahayn, daday ka qaadi lahayn, wixii dadkii oo dhan wixii oo dhan isku dhex yaacay. Khasaaraha Israa'iil ku dhacay waa la yaabaa lagu leeyahay. Sheekadaas marka iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib wararkii cajiibka ay soo kordhay Bakistan iyo Hindiya oo aan soo ururiyey ayaan galaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni subaxnimo. Saakay waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu maraynaa. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Hindiya iyo Bakistan iyo xaaladoodu sida ay tahay. Marka hore warbixinno khasaaraha kala gaaray labada dhinac ay saakay soo saareen ayaan idinla wadaagayaa. Sida lagu qoray jariiradda Alqudus saakay, waxaa leeyahay ciidanka Bakistan waxay sheegeen weerarkii Hindidu ay soo qaadeen inuu sababay dadka dhintay hadda ay gaareen 31 qof oo Bakistaaniyiin ah, 57 kalena ay dhaawacmeen. Dadka badankood waxay wax ku noqdeen gobolka Kashmiir iyo gobolka la yidhaahdo Punjab oo markaa Bakistan ay leedahay. Dhanka kale Hindida iyaguna wasiirkooda gaashaandhigga ayaa hadlay, wuxuu yidhi weerarka dhacay dhanka Hindiya wuxuu sheegay in khasaaraha soo gaaray uu la egyahay 15 qof oo dhimatay iyo 43 kale oo dhaawacmay oo markaa dagaalkaa wax ku noqday. Waayahay, qaybtaas marka waa khasaaraha 15 ay sheegteen Hindida, dhowr iyo 40, halkanna 30 inay dhimatay Bakistan, dhowr iyo 50, waa la kala joogaa. Laakiin sheeko la yaab lahaa soo baxday. Warbaahintu waxay aada uga hadlayaan wargeysyadii saaki ka soo baxay Hindiya ayaa waxay soo sheegeen, waxay leeyihiin Bakistaanna ma jebin, ciidankeenna waxa diyaaradaha ka soo daadiyey, waxa nagta naga saaray, waxa aan la dhaqaaqi weynay oo maaragtay dhagaha naga garaacay Bakistan ma ahayn, iyay ahaayeen, waxay ahaayeen Turkiya ahaayeen yidheen. Turkida nimankana alaab u keentay. Weliba waxay leeyihiin markab dagaal oo Turkigu leeyahay ayaa dekad ku xiran Bakistan, wuxuu sidaa gantaalaha lagula diriro maraakiibta, sidaas darteed maraakiibteena maba soo dhowaan karaanba. Xogtaas markaan helnay waa sii fogaanay, gantaaluhu la yimid Turkiga oo nimanka Bakistaaniyiinta u keenay. Intaanu dagaal ka dhicin oo Hindiya ay hanjabaysayna dhowr diyaaradood oo isxigxigay oo hubsida ayuu ka dejiyey. Gantaalahan hadda lagu soo riday diyaaradaha maaragtay diyaaradaha dhulka soo dhigay kulligood waxay ka imaadeen dhanka Turkiga ka yimaadeen, saanay wax u jiraan leeyihin. Haddaba aan idintusoo warbixin jariirada la yidhaahdo India ama India TV boggooda waxay ku leeyihiin Turkiga iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya cilaaqad ama xiriir militari iyo mid diblomaasiyadeed. Waxay sidoo kale sheegeen inay leeyihiin Bakistan iyo Turkiga istaraatiijiyad ku dhisan dhinaca diinta oo markaa ideolojiyo dhinaca diinta ah ay wadaagaan oo diin ahaan ay isugu kaalmaysanayaan. Marka waxay leeyihiin marka waxaa halkaa ka jira in Turkigu uu taageero hiil iyo hooba ah la garab taagan yahay nimankan Bakistaaniyiinta ah. Fiiri, Hindida mar horaa la sheegay, Bakistaaniyiintu waxay yidhahdeen nimankan dabka caabudaya muslin maba arki karaan. Marka istaraatiijiyad diinaha ka dhaxaysa kana Bakistan maysan ka hadlin. Israa'iil toose waxay u tiri waxaan la safannahay Hindiya, waxay nooga baahan tahay waa caawinaynaa fikradaha waxa dhan, laakiin Bakistan kama hadlin nimankan. Marka waxay leeyihiin Turkiga iyo nimankan waxay isu kaashanayaan dhinaca diinay isu kaashanayaan ee maarata xiriir militariya ka dhexeeya. Marka waa kaas. Haddaba warbixin kale oo isla India TV lagu qoray oo saakay lasoo saaray waxaa leeyahay waxay sheegeen in safiina xarbiya Turkiya ay joogto ama markab dagaal oo Turkigu inuu joogo dekadda la yidhaahdo Karachi inuu halkaa ku sugan yahay. Dhanka kalena waxay sheegeen in maalmihii xiisadu jirtay 6 diyaaradood oo militariga Turkigu ay leeyihiin oo noocoodu yahay Tokhead C-130 in markaa ay halkaa ka degeen oo ay hub iyo waxyaabo kala geeyeen. Laakiin dhanka kale xukuumadda Turkigu waxay beenisay sheekadaas, waxayna tiri waa huuhaa ee annagu wax shaqa aan ku leenahay dagaalkaa ma jiro oo maaragtay inaanu nabad ka shaqeyno maahane dagaalkaa annagu wax shaqaa kuma lihin. Bakistaaniyiintuna waxay leeyihiin Turki xataa hadduu gantaal aan ka soo gadanno noo keenay, adinku diyaaradaha wadateen baa idinkaa sameeyay aan dhulka soo dhignay.
Faransiiska, Ruushka, soo hubkaas ma ahayn waxaa gantaalaha nugu garaacdeen? Maadikaa iskale soo maydna kaysan anu annaga wax ma keensan karno, hataa haddaa Turkiga ka keensanay maa ceeba? War soo socdeen dheen, meeshaan wax la kala haraa male, nahi nahi ma jirtee dheen iyo kararac soo socday taagayiin. Marka sheekadii marka hadda waxaa leeyahay nimankii Indiyaanka ah madaxay derbiyada la dhacayaan, dadkay xagxaganayaan, waxay leeyihiin annagu ma jabneen, ciidankeenu maaragtay sidaa khasaaro ma soo gaareen ay leeyihiin. Marka sheeko waalan ayaa iyaduna halkaa ka jirta. Haddaba wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee aan idiin soo ururiyey saake oo Khamiisa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddii aad sidoo kale ku cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara TV, subscribe-ka ka iloobin si aad mar walba u hesho barnaamijyadeenna. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan isaguna follow garey si aad barnaamijyadeena ay kuu soo gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.